Madaxweynaha maamulka Galmudug iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda maamulka Galmudug ayaa booqday xarun ay ku shaqayn doonaan golaha wasiirada ee maamulka Galmudug oo dhismaheedu ka socdo magaalada Dhuusamareeb. Warkaasi waxaa magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray waryaheena Maxamed Khadar Macalin.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxa ay booqdeen xerada Shir Kale oo ah halka ay ku shaqayn doonaan wasiirada uu yeelanayo maamulka Galmudug. Ugu horeyn, guddoomiyaha kambaniga gacanta ku haya ee Daldhis ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay dhisanayaan dalkooda ayna isku tashanayaan.
Anigoo ku hadlaya magaca kambaniga Daldhis ee mashaariicdan ka wada, waxaa sharaf weyn noo ah inuu maantana soo kormeeraan madaxweynaha iyo ra'iisul xukuumaha oo eegaya sida shaqadu u socoto. Taas aaday sharaf noogu tahay. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa madaxweynaheenna oo runtii annaga ganacsata ahaan ganacsadihii noogu weynaa ah oo maaragtay garanaya ganacsigu wuxuu yahay iyo waxqabadkaba, iyo ra'iiska xukuumadda oo caalimkeennii ah. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonnahay inaanan waxba weynaynin, insha Allah.
Sidoo kale, madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa isna dhankiisa ka hadlay.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Runtii waa dadaasheen, dadaalkiinnana markhaatiyaan ka nahay. Inaad sii dadaashaana la rabaa oo guntiga dhiisha isaga dhigtaan. Marka mahadcelinta iyo kelimada waxaan ku soo dhowaynahayaa Madaxweyne Axmed Ducaale Xaaf.
Ugu dambayn, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa dhiirigeliyey kambaniga dhisaya xarunta, waxa uuna ugu baaqay dhammaan bulshada reer Galmudug inay isku tashtaan.
Aad iyo aad waxaan maaragtay ugu faraxsannahay maanta inaan halkaan dhex taagannahay guryo waaweyn oo ganacsatadeenna Ilaahay khayr ha siiye ay dhiseen. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa ayagana wax ka badan waxay ku bixiyeen iyo waxay geliyeen ka badan Ilaahay inuu siiyo. Annaguna maskaxda ayaan gelin doonnaa wax allaale iyo wixii meeshaan yimaada ayaga ayaa ugu horrayn doona, ayagaa jidadka noo dhisi doona, ayagaan wax allaale iyo wixii cid allaale iyo ciddii naga maqanna waxaan maaragtay ku soo dhowaynaynaa ama maaragtay ku geesinimo gelinaynaa in qof waliba sheerkiisa ku soo darso. 5,000 iyo 4,000 iyo 10,000 waxba idinka dhimi mayso. Sharikaddan ku soo biiriya. Ganacsatada kale waa inay soo gashaan, meel kasta ha joogeen, kuwa dibadda jiriya, kuwa dalka joogaba, dhammaantood inay ka soo qayb galaan baan rabnaa. Waa Daldhis, waa Daldhis. Puntland baa waxaa ka dhisan mid la yidhaahdo magaceeda Iskutashi. Iskutashi ayagaa dhisay Puntland inta badan. Annaguna waxaan rabnaa Daldhis inay inta badan noo dhistaan rabnaa, inay u gudubto inay jidadka dhisto, inay u gudubto inay dekadaha dhistaan rabnaa. Qof walbow ku soo dhowow, qof walbow haddeer sheer ku darso, kii maqanow imow, kii joogow ku darso. Annagaa ugu horrayno, anaa ugu horreeya oo ku soo darsanaya berriya saa dambe. War wax lagu soo darsado meeshaan wax allaaliya wixii dawladda u baahnayd oo meeshii horta halkaan aad waxay ugu muuqataa guest house wax la yidhaahdo ama guriga martida oon aad iyo aad ugu ciilqabnay, ama aan wasaaradda degsanno ama aan dad degsanno ama aan marti degsanne, waa dhul kulligayo dhaqaada Ilaahay hadduu idmo. Ciddii kaleoo maaragtay wax noo dhisaysana diyaar baan u nahay. Adinkana aad iyo aad iyo aad baan maaragtay idiin soo dhowaynaynaa, waa idiin ducaynaynaa. Khayr Allah idin siiyo, sidaan iyo si ka fiican ku sii socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Axmed Qadar Macalin Axmed, TV-ga caalamiga ee RTN, magaalada Dhuusamareeb.